السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Dalkiis Jecel, difaaca diinta, dadka iyo dalka. Walaalayaal, maanta waa maalin jimco ah, waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ee inoo suurtageliyey inaan soonno 5 maalin. Ilaah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa ayay ku ahaatay. Walaalayaal, maadaama aynu ku jirno bil fadli badan, waa bisha Ramadaan oo aad ka warqabtaan, fadaa'il fara badan ayaa ku soo arooray fi lqur'aani wa fi sunna. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala inaan marka koobaad aan naftayda iyo tiinaba aan xasuusiyo cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, adduunkana aan iska ilaalino in uu nakediyo mashquulka adduunka, alamwaal walawlaad. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey hada ashahr almubaarak. Bishan waa bil barakaysan, waa bishii khayraadka, waa bishii abwaab aljanna la furayey, abwaab niiraanna la xirayey. Bishan waa bil oo ay ku jirto habeen yacni ka khayr badan 1000 bilood, waad garanaysaan. Bishan waa bishii alqur'aan. Allah Allah, alqur'aan, ikhwaani, qur-aanka inaan aqrino oo aan ku tadabburno oo aan ku dhaqanno. Allah Allah, bishaan, walaalayaal, waa bishii asadaqaat, dadkii masaakiinta ah ee dhibaataysan, gaar ahaan waddankii Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato iyo macluul. Ha la ogaado in dadkaa wax loo diro oo lagu sadaqaysto. Walaalayaal, bishan, walaalayaal, waa bishii alacmaal asaalixaat, acmaasha oo saalixa ah oo aad samayso, hadday ixsaan tahay, haddaad qof cafiso, haddaad qof caawiso, yacni acmaashu waa mudaacaf, waa muxuu ahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa loo jibaaraya. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Waa bil khayraad, waa bil aad iyo aad Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo ku yidhi: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Bal inaad heshaan taqwad, inaad heshaan taqwadana waxaa la yidhaahdaa an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi wiqaaya, adiga iyo cadaabta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax idiin dhexeeyo in aad samaysato, waana taqwada iyo camalka saalixa ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano hada ashahr almubaarak oo khayrka badan, maalmihiisa iyo saacadihiisa iyo habeenadiisa aan ka faa'iidaysano. Limaada? Sawfa yarxal, waa inaga tegi doonaa, ayaaman macduudaat. Maanta 5 ayaa tagtay, maanta 5 ayaa tagtay, waxaa kuu harsan 25 ama 24. Marka ayuha almuslim wayaa ayatuha almuslima, ka faa'iidaysano, walaalayaal, alacmaal asaalixaat, adkaar, istikfaar, qur'aan, ixsaan, alsadaqa walqiyaam walqur'aan, intaas in aan kaga faa'iidaysano, qur'aan akhris, dikri, in nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku salino, iyo ducaa. Walaalayaalo, ducooyinka waa la aqbalaa. Walidaalika ducooyinka waxaa ka mid ah qofka markuu afturo habeenkii, markaad afturtaan, anfurka markaad anfurtid, ducooyinkaas aada ducaysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaa. Marka ducooyinka aan badino fi suxuuri wa fi maaragtay muxuu futuurka, ducooyinka ha la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha la xuso.
Wadaakiriina Allaha wadaakiraat, yaa kuwa Ilaahay in badan xusa oo rag iyo dumarba leh, waxaa loo diyaariyey makfirad iyo janno Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Marka walaalayaal, hada shahr aynu ku camirno cibaado iyo khayraad iyo ixsaan. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Dadka maarata asxaan in loo sameeyo, dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ixsaanka, dadka in ixsaan ay u sameeyaan oo aan dadka aan wanaajino, dadka la quudiyo, la caawiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalayaal inaynu bishaan dhammaysanno oo soonkeenna la aqbalo, oo muxuu cibaadadeena la aqbalo, oo salaadeena la aqbalo, oo qiyaamkeena la aqbalo, oo qur-aankeena la aqbalo. Innahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Walaalayaal, waxaa kaloo aan rabaa in aan kaga faa'iidaysto muxuu fursadani. Waad ogtihiin walaalayaal waxa waddankeena oo ka socda, waa la isdilayaa maalin kasta. Maanta ugu dambeysa waxaan arkayay muxuu dagaallo ay ka socdaan, yacni hotello oo dad ay galeen oo dad ay ku dhinteen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaalayaalo waddankaas ha loo duceeyo. Walaal, waddankaas Soomaaliya balaaya ka dhacday. Balaayada ka dhacday waxay tahay dulmi baa la galay, dhiig aan istaagaynin, colaad aan istaagaynin, dil aan istaagaynin. Subxaanaka yaa Ilaahi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala annaga waa kasoo fognahay, meel waxaan joognaa nabad ah aan joognaa, ayagana nabad Ilaaha siiyo, dadkaas nabad Ilaaha siiyo. Dadkaas dhibaata ayaa ku dhacday, way dhibaatoodeen, dagaal joogto ah, cabsi joogto ah, qarax joogto ah, argagax. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soomanahay, u duceeyay walaalayaal waddankaas Soomaaliya kolley. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waxa aan sameynay ayaa waxaan keenay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Anoon doonaynin walaal inaan dhex galo wixii la sameeyey ama waxa ka socda, ma arkaysta? Maxaa yeelay annaga haddaan nahay reer qurba, haddaan nahay annaga ayaa sha'nigeena meeshaan muxuu inagu haystaa. Caruurteena Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo, gaalnimo iyo muxuu ahay liwaad ayaan kaga baqaynaa. Marka annaga halkaanaan joognaa, halkaan waxa ka socda iyo waxa oo noqoseeyo ayaan ka hadlaynaa. Laakiin waddanka dadka jooga ee hadda maanta Soomaaliya joogo, ayagaas ayaa laga rabaa meeshaas wixii ka dhacay in ay hagaajiyaan dhammaantood. Kuwa dadka hadda dhashay ee yaryar waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan ka ogeyn wixii dhacay, laakiin dadka waaweyn ee qaarkood ay yihiin madax ay yihiin way og yihiin waxa waddankaas ka dhacay iyo waxa jira. Marka haddii daawada ay rabaan way aadi karaan, laakiin haddii qofka hadduusan daawadii rabin, ya maanta oo dhan qof macnaha infection hayo hadduu maanta oo dhan cuno, yani xanuun baabiyo cuno, waxa weeyaan ma daawoomayo, sababtoo ah xanuun baabiyuhu wuxuu jibiyaa un kaarka iyo xanuunka unbuu jibiyaa, laakiin infectionku wuxuu u baahan yahay antibiotic buu u baahan yahay. Marka Soomaaliya daawadeedu waxay tahay waxay gashay iyo waxay samaysay iyo waxa ay isku samaysay way is og yihiine. Amaa aana laha an tatuub, yani goorme ay ka toobad keenaysaa? Toobad saadiq ah haddii ay la imaadaan Soomaalidu, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaah baan ku dhaaranayaa, way ka baxaysaa. Walaa Turkiyan u baahnayn, walaa beesha caalamka bayn u baahnayn, walaa cid kalen u baahnayn. Laakiin maanta oo dhan wax aan ku meeraysanaynaa waxba aan soo kordhinayn. Walidaalika ikhwaani, waad garanaysaan xadiiskii, yani xadiis alquduska ah oo maarata Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: low ijtamacat alinsu waljin, hadday insiga iyo jinniga kuu kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, wax ay kuu qabtaan. Waana loo sameeyey Soomaalida, soo ma? Soomaalida intee sano baa loo shiraayay, shirba shir, Abudabi, Kenya, Jabuuti, Turkiya, London, meel aan adduunyada aan lagu shirin oo arrimaha Soomaaliya aan looga hadlin ma jirto. Ayadoo la leeyahay yani maxaa biismi waxbaa loo qabanayaa, inkastoo aysan dacad ka ahayn, laakiin sida ay noo sheegaan waxaa la leeyahay Soomaaliya baa la badbaadinaya, soo maha? Intee shir baa loo qabtay? Waxaan xasuustaa 91-kii markaan Soomaaliya aan kasoo qaxayay, 91-kii ilaa muxuu 92-gii meelahaas dhexdeeda ahayd ama 93-gii, ma xasuusto, laakiin waxay ahayd waa 90-gii baa waxaa loo keenay muxuu raashin. Waad garanaysaan dhammaantiin raashin uu soo diray dowladda Sacuudiga ay soo dirtay, oo maxaa bariis ah, maxaa saliid ah, maxaa timir ah. Waagaas ilaa yowmina haada Soomaaliya waxaa la siiyaa deeq baa la siiyaa, deeq baa la siiyaa, cunno, caawinaad, soo ma? Maxaa ku dhacay marka meeshaan? Meeshaan maxay dhacay? Aan buuxsamayninba, waa lagu wadaa un, waa lagu wadaa. Limaada tacrif? Lianna waxay tahay Ummadda oo dhan haddii jinni iyo insi isugu yimaadaan calaa an yanfacuuk, inay wax kuu taraan, lan yanfacuuk, walaalayaal, ha waxba kuma tari karaan. Waa inuu Ilaahay kuu qoraa horta. Marka Soomaaliya Ilahay baa weli aan u qorin. Xaqiiqda waa saas, walaalayaal. Soomaaliya maxaa yeelay daacad kama ahan dhibka inay ka baxdo. Waa dadka xalaalaystay, xaaraan xal ka dhigtay. Waxay tahay taas, walaalayaal, waxay tahay nin Soomaali ah oo Muslim ah oo 9 bil ku dhashay, waxaa la yidhi waxaad tahay, muxuu ahay, 0.4 baa tahay. Ya yani qof dhan oo Muslim ah, Ilahna wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani aadamka Ilaah waa karaameeyey. Aniga waxaan dhashay 9 bil baan ku dhashay. Ma aaminsanay qof muxuu iga aaba fiican ama qof muxuu iga hooy fiican ma jirto. Hooya ku dhashay, hooya dhashay, aaba ku dhal, aaba ay dhalay. Maca kulli daalika haddana waxaan arkaynaa, walaalayaalo, wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay Soomaali weli yani diyaar uma aha dhibka inay ka baxdo. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dhibka inuu ka saaro. Aquulu qawli hada, astaqfir Allah lii walakum faastakfiruuhu inahu lagafuuru raxiim.